Qalama waan islaamay. Kadib mudane, waxaan toos u gelayaa aniga dooda mowduuca ay ku saabsan tahay. Run ahaantii dalka aan joogno waxa ugu muhiimsan maanta waa amniga. Haddaanaan amni helinna wax kale oo laga shaqayn karana ma laha. Dowladnimaduna ma sii horumari karto, dhaqaale iyo shaqo abuur iyo wax laga shaqayn kara ma laha. Marka amniga waxaa dhowr goor laga hadlay oo la yidhi amnigu waa mas'uuliyad ka dhaxaysa ummadoo dhan. Dadkii markay yidhi sidaas ma aysan sheegin sida ay uga dhaxayso. Annaga haddaan nahay golaha shacabka, mas'uuliyadda amniga waxaan ku leenahay inaan la xisaabtanno cidda mas'uuliyadda aan u dhiibin, ilaa annagaa u dhiibnay ciddii xukuumadda ahayd oon u dhiibin inaan la xisaabtanna horta ku leenahay. Annagu marka kaalintaas aan lahayn horta ma ka soo baxnay. 2 sana iyo waxaa la sii marayaa bilo, weli cid lala xisaabtamay oo amniga lagula xisaabtamay aniga ma aan arag. Waan ka doodnay, guddi baan u dhiibanay, guddigiina naguma soo celin. Kolley duruufo jira ayay u soo celin waayeen. Amniga markaan golaha ka gudbo, kaalinta ugu weyn waxaa iskale anoo raacaya dadkii yidhi amniga waa wadareed, ayaan rabaa inaan sidaas ku qeexa laftigeeda. Kaalinta ugu weyn amniga waxaa iskale xukuumadda ayaa iskale. Xukuumadda waxaa laga rabaa inay keento bolisigii, qorshihii amniga ee lagu shaqayn lahaa. Shacabka la leeyahay amnigay wax ku leeyihiin, horta ma loo sheega waxa laga rabo? Qorshe ma la keenay? Ma la yidhi xaafadan sidaana looga shaqaynayaa, dhalinyarada waxaanaan ka rabnaa, odayaasha sidaanaan ka rabnaa? Cid tiri ma jirtaa? Ma jirto. Jidadkaa laga xir, dhagxaantaa lagu meel walba lagu gooyey, ayagiina waddooyinka ku dhimanayaan oo gabdhihii ay ku dhibaataysan yihiin. Marka amniga halkaasuu ku burbursan yahay. Ciidamada waa doorkii la rabay inuu fuliyo, fulintii xukuumadda, adimadii ay ku shaqaynaysay waa xukuumadda. Marka ciidamada marka ma shaqayn karaan haddii ayaga qorshe loo dhiibo ayagii la iskaga horkeenayo, amnigiisay u sugi karaan? Ciidan aan isku tababar ahayn, ciidan loo tababaray inuu jeelka joogo uu ilaaliyo maxaabiista, ciidan loo tababaray amniga inuu maaragtay meeshii wax ka dhacaan inuu dabagalo. Ciidanku horta waa afar ciidan. Waa markaan ciidanka qeexo, ciidanka militariga waxaa loogu talagalay waddanka xuduudihiisa inay ilaaliyaan, cadowga meeshuu awooddiisu jirtana inay burburiyaan oo ay qabtaan. Ciidanka booliiska waxaa loogu talagalay fal dhacay inay ka daba tagaan, looguma talagelin fal dhici doono inay ka fekeraan. Booliiska waxaa loogu talagalay meeshii wax ka dhacaan inay xasilooni ku soo celiyaan oo ay dembigii cidda geystay sii dabagalaan. Ciidankii ay ahayd marka waxa dhacaya inay odorosaan oo ay sheegaan falkii dhacay, casharka ay ka qaataan, inay sheegaan waxa imaanaya bilo kadib, qaraxa dhici doona inay ogaadaan cidda la raba inay tahay, waa la burburiyey. Waxaa la isku daray marka kii jeelhayaha ahaa, kii booliiska ahaa, kii militarigii, kii sirdoonkii, wixii o dhan baa inta la isu geeya waxaa la yidhi xasilin baa la yidhahdaa. Barnaamijkaas wuxuu ku dhammaaday fashil. Marka yaa marka iska lahaa qorshahaas? Ma ciidanka ayagaa la yimid oo isku biirbiiray? Ma shacabkaa ka shaqeeyey? Ma baarlamaankaa ka shaqeeyey? Shaqahaas xukuumadda hindise ee ayadoo la imaatay buu ahaa, fashil buuna ku dhammaaday. Maxaa ka dambeeyey haddana? Waxaa ka dambeeyey ciidankii nabad sugidda oo doorka ugu muhiimsan ee amniga iska lahaa ayaa barqacad la kala diray. Kuwa habqana waxaa lagu daray booliiska, kuwo ilaa ay hadda xuquuqdoodii ma helaan, kuwo xuquuqdii ay lahaayeen oo dhan bay waayeen. Sidee marka looga hortegi karaa? Muxuu ahaaye to gacmihii adiga aa ku shaqayn adaa iska jarto waxba ma qaban kartid. Ciidankii marka ka shaqayn lahaa waa la kala diray. Shaqadaas ayadana yaa qabtay? Xukuumaddaa iska lahayd. Hindise ayada ka yimid oo madaxda ugu sarreysa ka imaaday ayuu ku yimid. Okay, marka meesha dhibaatadu ka jirto waa halkaas. Annaga marka ka gol ahaan waxaana laga rabaa maalinba meesha ay wax marayaan inaan la soconno, wax ku qiimeyno. Subax waxaa loo baahnaa in loo yeero madaxda amniga, su'aale la weydiiyo, la saxo, la toosiyo. Aniga waxaan u arkaa inay soo dhaaftay marxaladdaas oo ay marayso dalkan war cid badbaadin karta inaan u raadino, inaan ka shaqayno sida ilaa annagaa u dhibinay mas'uuliyadda. Waxa ay geystaan annagaa sabab u ah, ilaa annagaa keennay, la xisaabtankoodan annagaa lahayn. Waxaan u arkaa maanta doorka noo yaallaa inuu yahay inaan xukuumad amniga ummadda Soomaaliyeed mas'uuliyaddiisa qaadi karta sidii lagu keeni lahaa inaan ka shaqeyno. Annaga saaka waajibka noo yallahay inuu kaasi aan u arkaa. Wasiir loo yeero su'aal la weydiiyey maba garanaya waddanka wax ka jira. Madaxda waddanka ugu sarreysaay oo prime ministerka iyo waxa weeye waddanka wacyi ka jira lama socdaan. Waxaan ognahay ciidamadiibaa waxaa laga shaqeyn laska waa la hafrayaa ciidankii.
Waxayse qaadan baa leeyahay waad qaadateen, haddana waxaa la rabaa inay ka shaqeeyaan amnigii. Ma garata? Waxaa la yidhi isxilqaan baa waxaan ku samaynaynaa, muxuu ahaayey to tiyaatarka Muqdisho. Xilli tiyaatar loo isxilqaan loogu dhiso oo dhallinyaradu ay caweeyaan ma joogtaa? Madaxdu maba ogaba waddanka meeshuu marayo. Amnigooda waa in la sugaa, waa in amnigooda la sugaa number one. Isxilqaanka waxa u baahan oo dadka in lagu jiheeyo u baahan waa sida amniga lagu gaari lahaa, waa in cadowga siday isaga dhicin lahaayeen lagu jiheeyaa, waa in qorshe loo keenaa, waa in waddanka la xoreeyaa. Markaasay u baahan yihiin sidii maaragtay ay ula mid noqon lahayn dhalinyarada kale ee caalamka joogta oo tiyaataradooda ay ugu baashaari lahayn, markaas ay imaanaysaa. Marka waxaa halkaas kaaga muuqata madaxdu maba oga waddanka waxa ka jira. Marka mas'uuliyad daradaas cidda keentay ayaga annaga waaye. Marka annagana ka rabaa inaan maanta go'aan qaadano. Okay, waxa waaye midda kale ee haddana waddanka waxaana laka rabaa, waa kusii adkeynayaa mar labaad, mas'uuliyiinta hay'adda sirdoonka 7 bilood way ka badan tahay inta hay'addaasi ay taliya la'aan tahay oo agaasime aysan lahayn. Waay loo magacaabi la'yahay? Cid ka jawaabi, wasiiru kama jawaabi karo, ma yaqaan, waayo isagu maba soo magacaabo moogta. Wasiir baan rabaa in lagu mashquuliyo, kama jawaabi karo sababta ay taliya la'aan u tahay. Beri kolley waa soo joognaa, kama jawaabi karo. Waxay u la'dahay waa arrimo siyaasadeed. Waxaa la isdhexgeliyay amnigii iyo siyaasaddii. Dadkii siyaasadda iyagu foundationka inay yihiin isku arkaayeen ayaa amnigii loo dhiibay. Madaxdii lamaba xisaabtami karaanba, xaqiiqada jirtaa waa taas. Midda kale haddana waa maxkamaddii waxaa yaalla kiiskii ay ka sameeyeen madaxdii ka horreysay ay geeyeen baa yaalla, ilaa ay hadda lagama jawaabin, cid ka jawaabi kartana ma laha. Waddankan cid lala xisaabtamo meesha ma joogtee, dalkan aan u raadino cid mas'uuliyaddiisa qaadi karta. Aniga go'aankay kaas oo ku celcelinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Iyo nabad sugiddu sharci maba lahanba aslanba. Waxa hadda wax dilayana waa ciidamo nabad sugidda ka yimid oo lagu soo tarbiyeeyey waxaas, haddana dharkii booliiska loo geliyey, dhaqan maleeshiyaadna leh. Yacni kun shay bay isku wataan. Waa dhar booliis, waa nabad sugid bay ka yimaadeen, waa dhaqan maleeshiyaad. Marka ciidamada noocaasa in shuruuc qabata oo askarigu markuu wax dilayo oo xabadda ridayo uu og yahay wuxuu la kulmayo waa inay jirtaa. Wax badanna waxaa dhiirageliya waa sharci la'aantaas. Labo, in golaha shacabka uu xukuumadda faro. 2 sano ka hor baa ra-iisul wasaaruhu halkan warqad aan fahmi waaye anigu runtii ee qorshihii xukuumadda la yidhi oo amniga markaa ka fiirisid wax uga qoranba amniga maba jirtaba. Hadallo af Soomaaliya iska caadiya oo dad professional aysa soo diyaarin oo aan macnaba la taaban karo oo lagu xisaabtami karo iyo qodob laga qaban karo xitaa ayaanan ku arag ayaa halkaan la soo marsiiyey. Marka taas way naga gudubtay. Waxaan joognaa 2 sano kadib, Abriil bay ahayd baan u malaynayaa kowdeedii, abriisheedii kale waa joognaa 2 sano in xukuumadda la faro inay qorshaheeda amni iyo istaraatiijiye iyo siyaasaadka amniga dalkan muddada kooban ee hartee sanadkii xoogaaga lagu dhaqayo oo ay ka dhaxlayaan xitaa kuwa ka dambeeya. Ilaahu 5 sano baa la dejiya haddii la rabo. Qorshe layskuma saleeyo, dowladda waa la iska dhexlaaye. Qorshe la taaban karo oo aan ku xisaabtami karno, waayo haddeertaan dad hawada qabanayaanna, waayo waxaan kula xisaabtana ma naqan. Qorshahaas in la faro oo la qoro waxayna ka soo baxaysaa doodeennii hore, hadalkeennii iyo hadalkii maanta la jejeediyey iyo su'aalaha birito ayay ka soo bixi doontaa qorshahaasi. Dad khubaraana loo xil saaro baarlamaanka ka tirsan. Taasna waa talada labaad oo aan hayo. Talada saddexaad, jidgooyooyinkii dhibaatooyin ayay shacabkii kala kulmayaan, amnigiina wax badan kuma soo kordhin. Shalay markii la xusayey Khamiistii 11-kii bisha, askari saas gabar qori ugu haya oo ay dhinacan u dhaqaaqi weyday ku umisha meesha. Yani xataa bini aadamnimada wax in gabadhaas la fasaxo oo meel la geeyo diidaya ma leh. Askariga laftiisu baabuurkiisa inuu ku qaado waayo, waa emergency, xaalad emergency ah. Marka in jidgooyooyinkan iyo buuraha ciidda ee magaaladan Al-Shabaab waxay noo joogeen Bakaarahan iyo 15 May bay joogeen, weligeedna lama buurin, ciidna lama dhigin. Al-Shabaabka jooga Jilib iyo kuwa meelaha fog jooga, cadow aanan arkayn baan dhagxaan dadkii ugu Xayir, cadow aanan arkayn baan askarti ka adeejin.
In jidgooyooyinkaas dadka laga yareeyo oo human intelligency-ga aan haysano, dad intelligencia iyo awoodda kale ee ciidan ee physicalka ciidankaan qabno oo shacabka u naxariisanayana in askarta ay la shaqeeyaan. Waxaan xasuusanaa Dayniile nin intuuna soo wacay markaan security ka shaqaynaynay inuu yidhi niman al-Shabaab ah oo 11 oo magaalada soo weerweerara ayaan aqaanaa meel ay ku jiraan, mana raba inaan idin arko, inaan idin tusana waa rabaa. Waayo qofka laftiisuusa ku kalsoonayn waa la sheegaya hadhow taxaafadiisa markaasaa la dilaya. Ninkii si unbaa lagu kulmay, meeshiibuuna geeyey. Kalsooni ciidanku ay qabaan unbay shacabku indhay u noqon karaan, way kaalmayn karaan, laakiin shacab iyagii la dilayo oo la dhibayo oo maaragtay aan naxariis loo samaynayn, cooperation meel ay uga samayn karaan ciidanka ma jirto. Caqliga caadiga amaana sheegayaba qofku dhibay inaada saacidan adigana. Marka in judgooyooyinkaas laga qaado, guddi assessmenti baarlamaankan uu diro, guddi amni maahan, guddi difaac maahan, guddi waxgaradka baarlamaanka ka mid ah oo sida dadka loo dhibayo soo tijaabiyey. Ilaan ma aragna annaga Makal Mukarram baan ku soconnaa, baabuur bullet proofana dadka qaar waa wataan, guri bullet proofana waa lagu jiraa, jago bullet proofana waa haysanaa. Marka waxa iska bullet proof iskaga jiraan nahaye, bal mar inaan bullet proofka inta ka baxno bannaanka iyo shacabka iyo dhibaatada haysta, baarlamaanku assessment golihii shacabka la yidhaha, shacabkii matalaana inaan u dirno, talada ay keenaanna waxay noqotaba inaan maaragtay sidii loo fulin lahaa ka shaqeyno. Qodobka shanaad, saddexaad, ciidamada tababar, ciidamada maleeshiyaadka ee xabadda hadalkooduba xabadda tahay, ee dharka booliiska oo sharciga inuu nidaamiyo, sharciga inuu ilaaliyo lagu talagalay, magaciisiina dilaya, jidadkana taagan, in tababar loo diro. Ciidanka militarigan tababaran oo hadda la leeyahay Turki bay ka yimaadeen iyo meelo kale ay ku soo tababarteen oo dishibliinka leh, intaan dishibliinku ka baabi'in 6 bilood intaysa joogin oo aysan balaayo bilaabin, shacabka iyo ayaga waa la soo baray shacabka sida loo ilaalinaye, ha lagu wareejiyo nimankaana tababar iyo dishibliin iyo dhaqan celin wax isugu jira ha loo diro. Taasna waa in ciidamada loo tababaro siday xuquuqda aadanaha u dhowri lahaayeen, shacabka ugu turi lahaayeen. Qodobka shanaad waxay tahay oo ciidamadoo dhan hadlaynaysa oo xildhibaanada qaar siyaabo kala duwan oo dadban ay u sheegeen, ciidamadii waa siyaasadaysan yihiin. Ciidamadii xildhibaankii hadla hotel hebel yuusan shir ka dhicin. Shirka waxaa sheegaya dastuurkaa sheegaya in shir la qabsan karo. Meel hebel yaa odayaal isugu imaan. Aniga qofkii isoo caayo Facebook igu soo caayo soo xira, kii wax iga sheegoo bulshada ku jira u hanjaba una yeera. Nin saaxiibkee oo maalin la wato dhowr jeer buu Facebook carabi ku soo qoray, naba isugudaa looga wacay, niman Eritrean ah buu la kulmayba, Eritrean baaba interview ka qaadaba ninkii odaga ah, mobilkiina waa laga qaatay. Yacni waxaan maraynaa xorriyatul qowlkii markii telefishinadii, raadiyaashii dowladdii kulli la iska daayo, xataa qofka inuusan ku nafisi karin Facebookiisa, wax yar xitaa ku qori karin. Waxaan kusoo gabagabaynaya qodobka lixaad, talada. 7 bilood hay-addii nabad sugidda oo indhaha dalkaan ahayd oo dhagaha ahayd ma haysa, ma lahan taliye. Taliyihii kusimaha ahaana hay-addii oo dhan iyo dadkii khibradda lahaa waa kala diray. Minishiibiyo bal nin nabad sugidoo soo eedoobayoo Shabaab ka shaqayn jiro oo dhar minishiibiyo inta loo geliyay suu badbaadaya, eber baa laga dhigay. Kuwo kale waxaa weeye waxaa la yihi booliiska ku biira, kuwana suuqa ayaa lagu diray. Waxaa laga yaabaaba iyaga naftirkooda kuwaas la dayacay oo la dareeyey inay qayb ka yihiin amni xumada suurtagal waay, waayo farsamooyinka amniga iyo waxyaalo badanoo xog ayay hayaan. Ma ku eedeynayo inay qayb ka yihiin, laakiin waa laga yaabaa. Taliyo male, taliyo male. In fadhiga baarlamaankan ay ka soo baxdo in taliyihii hay-adda nabad sugidda ra-iisul wasaaruhu uu proposalkii soo sameeyo sida ugu dhaqsaaba wasiirku soo sameeyo.